Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: odayaasha deegaanka ayaa caawa magaalada Cadaado kaga dhawaaqay in aan wax doorasho madaxtinimaha lagu qaban karin magaaladaasi inta ay taagan tahay xiisada siyaasadeed, iyagoo oona sidoo kale ku dhawaaqay in si ku baaqay in si deg deg ah loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeed ay odayaashaasi ka soo saareen kulan ay caawa ku yeesheen magaaladaas. Qodobadeena kale ee barnaamijka dabagalka caawa waxaa ka mid noqon doona: dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka dhistay saldhiggeedii militari ee ugu weynaa ee qaaradda Afrika, saldhiggaasi oo dhismihiisu ay ku baxday lacag dhan 50 milyan oo dollar. Haddaba maxaa laga macaashi karaa saldhiggan? Soomaaliyase ma isku hayn kartaa danaha waddamada Turkiga iyo Imaaraadka ee kala duwan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan warbixino guud iyo waraysiyo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta Galmudug iyo madaxweynaha dhowaan ay sheegeen xubno ka mida baarlamaanka Galmudug inay xilkii ka qaadeen oo soo saaray oo caawa aan idhaahdee xaalad deg dega ku soo rogay deegaanada Galmudug. Mar kale kulanti wanaagsan. Maalintii Sabtida ee aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah xarigga looga jaray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu u furay saldhigga ugu weyn ee dowladda Turkiga ay ka samaysato qaaradda Afrika. Saldhiggaasi oo laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku baxday lacag dhan 50 milyan oo dollar dhismihiisa, waxaana dhismihiisa uu Muqdisho ka bilowday sanadkii 2015 bishii Maarj. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in saldhiggan uu yahay mid ay ka faa'iidaysan doonaan Soomaalida, iyadoona uu leeyahay saddex iskuul oo lagu tababari doono ciidamada Soomaaliya. Waxaa dowladda Turkigu ay leedahay ujeeddada saldhiggan waxa uu yahay sidii dib loogu dhisi lahaa ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaase dadka qaar ay qabaan in saldhiggan ay sidoo kale dhismihiisu qayb ka tahay aragtida istaraatiijiyadeed ee Turkigu ka leeyahay qaaradda Afrika. Dhowaan sidoo kale waxa ay dowladda Imaaraadka kala heshiisay Somaliland saldhig military oo isna laga sameynayo, howshiisuna ay ka socoto magaalada Berbera. Saldhiggaasi oo isna dhismihiisu ay khilaaf xooggan uu ka yimid, dowladda dhexena aanay weli ilaa hadda si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ogolaanshaha ama diididda saldhiggan. Haddaba maxaa laga macaashi karaa dhismaha saldhiggan military ee Turkiga? Soomaaliya se ma isku hayn kartaa danaha kala duwan ee waddamada Imaaraadka iyo Turkiga? Telefoonka Maraykanka waxaa ku jira Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha militariga iyo siyaasadda. Jenaraal Maxamed, haddii aad imaqli karto, kusoo dhawaa barnaamijka dabagalka wararka. Intaa kadib aragtidaada ku aadan saldhiggan military.
Cabdullaahi, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo dhegeystayaasha qaayaha le ee Universal dhegeysta ee saldhigiisu yahay Xamar uu yahay. Waxaan kaloo salaamhayaa maaragtay staffkiina oo maaragtay runtii aan aada iyo aada u ixtiraamo, ama London ha joogaan ama Maraykan ha nala joogaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan. Su-aashaadi weydiisay, Cabdullaahi, oo haddii aan anigu soo koobo, horta awalan qabla kulla shay waxaan u hambalyeynhayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare uu ka yahay Khayre.
Iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa waxa weeyaan dowlad runtii annaga abaal nagu leh oo dowladda Turkiga ah, oo mar aanu aada u liidanay oo dhulkayagu uu maaragtay nidaamba uusa ka jirin ee uu khatar ahaa oo colaadu ay ka jirtay oo gaajo ka jirtay ayay noo gargaadhay. Marka dadkaas in la soo dhaweeyo oo ayagana maaragtay danay leeyihiin, annaguna danaanu leenahay, inaanu isku danaysano waxa weeyaan aad baan anigu aan u soo dhaweynayaa. Horta aan meeshaan faa'iidada annagu aanu ku qabno, horta xarun sida aada u sheegtay school ama academy oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Jimcaalena uu u sheegay, horta ujeedada weyn annaga xataa iyay inoo faa'iideyneysaa. Waxa weeyaan saraakiil baana loogu tababaraya, saraakiil xigeen baana loogu tababaraya, askar baana loogu tababaraya. Waad og tahay Cabdullaahiyow, annaga ciidan ahaan wixii ka dambeeyey 90-kii dee waa tii ciidanka Soomaaliyeed u baaba'ay, hubkiisii qabiiladu kala qaateen. Tan iyo waagiina wax quman nooma dhismin. Haddii aanu helnay dowlad xoog ku leh Yurub iyo adduunka iyo caalamka islaamka inoo hiilinaysa, annagu aada iyo aad baanu ugu faraxsanahay, ra'yi ahaana u soo dhaweyneynaa, uguna hambalyeynayaa siyaasadda fiican ee dowladdan ay ka qaadatay ee u ogolaatay in Xamar laga dhiso maanta xarunta tababarka ah.
Way
Saldhigna waa la leeyahay, xataa hadduu saldhig u noqdo dowladda Turkigana waa isku danaysan karnaa, waana soo dhaweynaya.
way waxaad og tahay dabcan in dowladda Imaaraadku iyana ay Berbera saldhig ka samaynayso. Imaaraadkuna uu aad u kordhiyey doorkiisa Soomaaliya, waabta heerka maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay kala taagan yihiin, dekedihii dalka oo maamuladii qaar uu kala heshiinayo, dabcan dadaal xoog lena ay ku jiraan oo ku aadan sidii xitaa ay dekedda Muqdisho iyo garoonkaba ay ula wareegi lahaayeen oo hadda Turki ay gacanta ku hayso. Labada dane ee Turkiga iyo Imaaraadkuna dabcan waa isdiidan yihiin. Soomaaliya markaad eegto, ma isku hayn kartaa danahaasi kala duwan ee labadan dal markaan ka eegno istiraatiijiyadda dhinaca military iyo kan siyaasadeed intaba?
Cabdullaahiyow, waa su'aal aada iyo aada u fiican. Horta mandiqada iyada waa mandiqad aada muhiim u ah, waxaanan ku naallaa Baabalmandab meesha la yidhaahdo, oo dhinaca kalena maaragtay badda cas, dhinacna badda cas baanu ka degannahay, dhinacna badweynta Hindiya. Marka baddaas cas ee Baxrul Axmar la yidhaahdo, waad og tahay, waa dhinaca ugu dambeeya ee waa Mediterranean Sea iyo Canal Suez. Waxa weeyaan waa adduunka meesha isku xirta ee ugu muhiimsan badmareennada caalamka ayaa Ilaahay ina siiyey oo waddanka iyagu yahay. Qolo kasta inay haweysanaysana shaki ma laha, dana badan dad kalalana shaki ma laha, iyadana inay maaragtay damci doonaan inay xiriir ciidan nala yeeshaan, isla markaana ay isku dayaan inay saldhig ka samaystaan. Horta waa nasiib daro maaragtay ayaan anigu arka ra'yigayga shaksigaan ka hadlahayaa in dowlad goboleed dowladaha gobollada goboleedyada inay yacni go'aan iska qaataan oo nin walba meeshuu rabo uu la soo saxiixdo. Anigu run ahaantii nasiib darro weyn baan ku tilmaamaya. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa dowlad federaal baa la yidhahdaa. Federaalka macnihiisu waxaa weeyaan dowlad baa ka jirta, dowlada goboleedyana waa jiraan, laakiin gobolladu waxay hoos yimaadaan dowladda sare ee maaragta. Marka taladu barlamaan baan leenahay, dastuur baanu leenahay. Anigu waxaa sidii dad badan ay uga faalloodeen ayaan la qabaa in dowladda arrintan looga dambeeyo. Nasiib darro weeye gobolladii inay isku qaataan in qolo walba ay wax la saxiixan karaan dowlad ajnabiya. Arrintaasna waxay ka hor imaaneysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dastuurku Dastuurkayga uu ka qorahayo in looga dambeeyo dowladda iyada federaalka ah ee Soomaaliya.
Waay.
Xagga aniga siday ila tahay shaksiyan waxaan aaminsanahay annaga dowladda Turkiga maanta mid nooga nafac badan inaysa jirin.
labada dowladood,
Maxaa yeelay markii aanu liidanay walaalaheen Carbeed wayna wada arkahayeen, markii colaadda iyo gaajada iyo hoogga iyo ba'a uu Soomaaliya ka jiray, walaalaha Carbeed waana arkahayeen, waana na daawanhayeen. Wax inoo soo gurmaday oo hadda waad ogeyd naftiisa khatar siduu u geliyey madaxweynaha Turkiga oo aeroboortka Muqdisho uga soo degay isagii xaaskiisa. Marka arrintaas waxa weeyaan daacadnimo iyo qadarin ayaanu maaragtay iyo islaamka in ay isku hiiliyaan inay aaminsan yihiin ayaanu Turkiga ka aaminsana. Waana anigu waxaan maaragtay qabaa in dowladda Turkiga ah aanu ayada xiriirka iyaga xoogga ah aanu la yeelano.
Waay. Dhinaca kale waad og tahay Talyaaniga, dowladda Talyaaniga sagaashamiyadii waxay isku dayday, iyadoo Soomaaliya ay xaalad adag ka jirtay oo cakiran, inay isku daydo bal in waxuun ay badbaadiso. Wixii dabcan gaarana waad og tahay iyo sidii ay ugu fashilantay. Ma laga yaabaa dowladda Turkiga oo hadda isle Soomaaliya gacan qabo oo bal ka qayb qaada dhismaheeda in iyaduna ay sidii Talyaaniga oo kale sagaashamiyadii ugu jabto Soomaaliya?
Cabdullaahi, horta waktigii wax badan baa iska bedelay. Soomaalidii waxa ay maaragtay soo taagteen derbiga. Waxa weeyaan mabdi'i Soomaalida naftirkeeda wax badan baa iska bedelay. Ummadda Soomaaliyeed waad ogtahay dowladdan hadda jirta waxay yacni ay kulligood ay ugu yacni ayaga niyadsamida si niyadsamida ugu dooda doorteen. Way soo daaleen.
Haye.
Sax baa laga soo daalay, hoog baa laga soo daalay, dhimashaa laga soo daalay, colaad baa laga soo daalay. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed naftirkeeda waxay u bisishahay inay dowladnimadeeda soo ceshato. Marka Talyaaniga xilligiisii waxaa jiray weli iska soo horjeed baa jiray iyo gurubaysi iyo kala qayb baa jiray. Marka anu waxaan qabaa inay ka bedelan tahay. Midda labaad, Turkigu annaga qarnigii 15aad iyo kii 16aad wuu yaqaanay dhulka Soomaalida, ummadda islaamka ee meesha degan wuu yaqaanay, gacan buuna na siin jiray. Marka waxa weeyaan hadduu xiriirkii dib u soo celiyey oo anigu saasaan aaminsanahay inuusan ku fashili doonin ee uu ku guulaysan doono.
Waaya, ugu dambeyntii maxay Soomaaliya ka macaashi kartaa saldhiggan markaan ka hadlayno dhismaha ciidamada Soomaaliya oo aad og tahay in qorshuhu uu yahay haddaanay wax iska bedelin sanadka 2018 iyo wixii ka dambeeyaba in ciidamada Midowda Africa ay waddanka ka baxaan, ciidamada Soomaaliyana ay la wareegaan? Ma is leedahay Soomaaliya marxalad ay shaqadaasi qabsan karto ayuu saldhiggan ka caawin karaa?
Nacam Cabdullaahi, waxa weeyaan walaalow, horta mahmahyo waxaa jira ama xoog ama adigu xoog iyo xoog lahow ama ku tiirso nin xoog leh. Annaga maanta waad og tahay ciidanka iyagii taariikhda iyo sharafta iyo geesinimada lahaa si ay noqotayba waa burburay. Marba hadda ciidankaygii lagu magacaabi jiray libaaxa, ciidanka libaaxa ee Africa wuu burburay si ay ku noqotayba sababta. Maanta sida keliya ee aanu dib ugu soo celinayno, waxaan ku ammaanayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale khudbadu akhrinaya isaga iyo ra-iisul wasaaruhuba inay si fiican u qeexeen. Hadda su-aashaad i weydiinaysa ayagaaba noo sheegay. Annaga ciidanka iyagii mar labaad haddii la rabo inuu dib u soo kaco, ma aha in qolana maaragta nalagu soo tababaro Uganda, qolana nalagu soo baro tababaro Addis Ababa, koox kalena lagu soo tababaro Carabaha ama meelahaas ama Imaaraadka ama meelahaas.
Ciidanka iyagu wuxuu dib ugu soo noqon karaa hal tababara oo waddanka gudihiisa inuu helo hal meel oo laga tababaro oo midaysan, ciidan midaysan buu noqonaya. Annagana markaa sida hadda qorshaha uu yahay dowladdu in ciidankuna isku dhafnaado laga keeno gobollada. Waxaan aaminsanahay, Cabdullaahi, oo ku rajo weynahay arrintaas guul weyn ay ku dhammaan doonto.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay kaasi.
Dhafan oo tababaran.
Aha, halkaa ka sii wad, jeneraale.
Waxaanu heli doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in uu dib u soo noqdo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaalida ahaa ee isku dhafnaa ee si fiican u tababaran oo hal meela lagu tababaray, deedna loo kala bedelayo gobollada oo caasimadana ay qaar la hari doonto, kuwa kalena loo bedeli doono gobollada. Yaan ku rajo weynahay in xaruntaas ay hadda Turkigu ay meesha ka dhiseen Xamar in aan insha Allah ay maaragtay halkaas ay rajadaasaan ka qabaa.
Waa hagaag.
Ciidankayga dib u soo noqon doono, isayadii ku tababaran doonto, saraakiil ciidankayga lagu tababari doono, fikrad midaysan oo xal ah in halkaa ay ka soo bixi doonto ayaan aaminsana.
Way Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi oo ah khabiir dhanka culuumta militariga iyo siyaasadda oo isagoo ku sugan Maraykanka telefoonka iigu warramayay. Iyadoo weli magaalada Cadaado ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasi oo ka dhalatay go'aankii madaxweynihii la sheegay in ay xilka ka qaadeen xubno ka mid ah baarlamaanka Galmudug uu ku taageeray dowladda Imaaraadka, go'aankaasi oo wixii ka dambeeyeyba uu halkaasi ka bilowday qallalaase u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii maamulkaasi. Waxaa sidoo kale xirnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado maalmihii la soo dhaafay. Odayaasha deegaanka oo ku kulmay magaalada Cadaado caawa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, iyagoo sheegay in aan doorasho madaxtinimo lagu qaban karin Cadaado inta ay xaaladdan taagan tahay, garoonkana si deg dega loo furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa mahadsantihiin ka soo qalabgalayaasha xafladdan. Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid, taariikhdu ayadoo tahay 1da bisha 10aad 2017, odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Suleebaan ayaa shir iskugu yimid. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa arrimaha ka jiray baryahan magaalada Cadaado oo u ah xarun kumeelgaara maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee reer Xaaji Suleebaan waxay ka soo saareen shan qodob oo u qoran sida tan. Lambar 1, waxaa ka mamnuuca in lagu qabto doorasho magaalada Cadaado ilaa lagu kala baxo dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. Lambar 2, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. 3, in la ilaaliyo amniga magaalada Cadaado uuna yahay amnigu magaalada Cadaado lama taabtaan. 4, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu furo ayraboorka magaalada Cadaado. 5, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqaydo horumarka Galmudug oo ayna ka shaqaynin dib u dhac Galmudug.
Sidaas awgeed waxaa shantaas qodob ay ka soo saareen ay muddo badan u fadhiyeen odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, bayaankaasi ka soo saareen oo shantaas qodob ka kooban, ayadaa la rabaa in la dhaqan geliyo insha Allahu tacaala, lagana codsanayaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla, tixgeliyaan fadhigaas iyo waraaqdaas iyo qodobadaas iyo intii ay qusaydo, iyo dowladda federaalka oo ayagana ay qusaydo, qayb ka qusaydo waraaqda dib ay ka qusaydo, inaan dibudhac maanta loo soo jiidin Galmudug una sana qaadan karin, wixii horumarana ay ka shaqeydo dowladda Federaalka Soomaaliya. Intaas bayaankaas ku soo saareen odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka magaalada Cadaado oo war-saxaafadeed ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee ka jirta magaaladaasi Cadaado. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ka mid ah in xaalad deg deg ah uu ku soo rogay deegaanada Galmudug Madaxweyne Xaaf, iyada oo la sheegayo in xaaladdaasi loo cuskoday dhibaatooyin la sheegay inay jiraan, kuwaasi oo muhiim ay ugu yihiin dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale weli ka jira halkaasi xiisadda, iyada oo ay dhinacyadu is-haystaan, kulamo kala gooni gooni ah ayaana dhacaya. Xildhibaanada qaar ayaa iyana waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, iyadoo sidoo kale xubnihii baarlamaanka ee horey u sheegay inay xilkii kaga qaadeen Madaxweyne Xaaf ay iyana dhiseen guddi doorasho oo ka shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorasho madaxtinimo oo ka dhacda halkaasi. Xubno ka mid ah labada aqal ee dowladda dhexena waxa ay joogaan halkaasi, gaar ahaan magaalada Cadaado, iyaga oo ku guuldaraystay in ay wax ka qabtaan xiisadda ka jirta deegaanka. Telefoonka Muqdisho waxaa ku jira Abukaate Cabdirasaaq Nuux Xasan oo sharci yaqaan ah. Abukaate Cabdirasaaq, haddii aad maqli karto, marka hore xaalad deg deg ah ma lagu rogi karaa deegaanada Galmudug iyadoo xaaladaha ama arrimaha qaar la cuskanayo? Awood ahaanna ma leeyahay madaxweynaha ay xildhibaanadu sheegay inay xilkii ka qaadeen in uu tilaabo noocaasa qaado?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaa weeye su-aasha aad weydiisay oo ah xaalad deg deg ah uu madaxweynaha ayuu soo saaray warqadda, waan arkay. Xaalad deg deg ah ma saari karo madaxweynaha Galmudug, haddii uu madaxweyne yahay iyo haddii xil laga qaaday inta waa isku mid, sababtoo ah qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug kuma cadda oo qeexaya awoodda madaxweynaha, kuma cadda. Faqrad ka mid ah oo ku jirtaa ma jirto oo sheegaysaa in uu madaxweynuhu xaalad degdega ku dhawaaqi karo. Sida ay ugu caddahayba qodobka 90aad ee dastuurka dowladda federaalka kumeelgaarka ah, dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 90aad faqradiisa, qodobkiisa 90aad oo ka hadlayo awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faqradiisa koowaad ayaa sheegaysa in madaxweynuhu uu ku rogi soo saari karo xaalad deg deg ah. Waxaa kaloo caddaynaya isla qodobka 131 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu cad yahay awoodda madaxweynaha inay ka mid tahay inuu xaalad deg deg ah dalka kusoo rogi karo isagoo golaha wasiirada ka ansaxsanayo, haddana isagoo baarlamaanka ka ansaxsanayo, dastuurka dowlad goboleedka Galmudug kuma caddo meel xukuumadda oo dhan qodob u saamaxayo, kuma caddo oo dhahayo isug qodob oranayo ama golo wasiir ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdaan, kuma caddo dastuurkooda.
Waay
Waxaad moodaa marka inuu qabyo yahayba, halka dastuurka dowlad goboleedka ee Galmudug uu qodobkiisa 33aad uu sheegayo baarlamaanka in ay awood u leeyihiin inay ansixiyaan haddii lasoo saaro, maxaa la dhahaa, xaalad deg deg ah.
Marka mar kale ee ku laabo Awood ahaan sharciyadda madaxweynaha maamulkaasi uu u leeyahay inuu xaalad deg dega soo rogo.
Sharciyad waxaa weeye qof kasta, qof horta xora ma jiro, qof kasta awoodda waxaa siiya dastuurka. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobka sheegaya awoodda madaxweynaha waa qodobka 50aad.
Waaya.
Bal adiguba eeg warqadda dikreetada ah oo uu madaxweynuhu qoray, wuxuu adeegsaday fakradda koowaad iyo fakradda toddobaad ee qodobka 50aad oo labadaba sheegaya, midna sheegaya madaxweynuhu inuu yahay ma hogaanka guud ee dowlad goboleedka, kan toddobaadna inuu yahay madaxweynuhu taliyaha ciidamada guud. Awal fakradii muu adeegsada haddii awoodiisa qodobka 50aad sheegaya ay ugu qoran tahay in uu xaaladda soo rogi karo. Bal qof kasta dastuur keligay ma hayo, cid kastaa haysa, hala eego dastuur
Waay, marka qodob noocaasa maba ku jiraba dastuurka Galmudug.
maba ugu jiraba oo awood madaxweynaha siinayo.
Waay, dhinaca kale maxkamadda Galmudug ayaa la leeyahay waxay u yeertay xubnihii xilka ka qaaday madaxweyne Xaaf. Arrintaana bal sharci ahaan inooga warran.
Bismillahi, horta arrinka ayada ah waa arrin waxaa weeye aan anigu aan qaadan lahay kulley qofkii sharci bartay uu aad wax looga xumaada ah. Ko markaan horta taariikh ahaan ku noqono, dowlad goboleedka Galmudug ma dhisnan weli garsoorkeedii, bal qabso. Adeega garsoorka ma lahan, maxkamadihii caadi uma shaqeeyaan, guddoomiye maxkamad sare oo baarlamaanka laga ansixiyeyna ma jiro ilaa haddeer. Okay, waxaa dhacda oo xaqiiqi madaxweyne Xaaf in ninkan warqadan ku saxiixan, aniga maba umalaynayaba inuu saxiixay, caqliga ilama ahan be Yaxye inuu yidhi waan dhaarinayaa Xaaf. Waxaa la ii sheegay in baarlamaanku ay diideen oo dheheen sharciga ma tihid, mana dhaarin kartid, markaana uu soo tegay. Okay, horta markaan taariikhaan ku noqo garsoorka waa sida iyada. Okay, in the other hand, warqadda iyada ah oo loo adeegsanayo la leeyahay maxkamaddaa soo saartay waa wax def ku ah garsoorka. Waxaa la adeegsanayaa, bal fiiri, qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markaan arkay baa la leeyahay qodobkaasi waa wada xaajood caalami ah, waa kow. Wuxuu kalo halkaas qodob oo dastuurka oo aan laaqiba u ahayn ama aan applicable u ahaynbo maxkamad dacwadeed buu adeegsaday, waa kow. Wuxuu kaloo qodobada kale adeegsanaya waa qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta iyo ciqaabta Soomaaliyeed. Horta xildhibaan xasaanad buu leeyahay, ciqaab ma lagu soo oogi karaa ama qodob ciqaabeed ma loo adeegsan karaa xildhibaan? Waa gaf sharci weeye.
Waay.
Labaad, xildhibaan dambi ciqaab a laguma soo oogi karo ilaa xasaanada laga qaado.
Waaya.
Okay, midda labaad, maxkamaddu ayadu wax ma dacweyso, wax ma raadsato. Away cidda u soo dacwootay oo isla qoraal waa markaan maxkamad caadiba ka soo qaadno, waa in qoraal dacwad u yimaado, cid dacwad u keensatay ma jirto, waa kow.
Aha. Waaya.
Isqabadka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, dacwadooda waxay noqonaysaa dacwad dastuuri ah weye.
Waaya.
Dalkuna wuxuu leeyahay dastuuri ah ayuu leeyahay.
Aha. Waaya, abukaate Cabdirasaaq, ugu dambayn guud ahaan xiisad ayaa ka taagan Galmudug. Xubno xildhibaano ah ayaa fadhiistay markii madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay isku dhaceen, xilkii ayaan ka qaadnay ayay dheheen madaxweynihii. Xubno kale ayaa meelo fadhiistay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaadnay ay leeyihiin. Xaaladdu way xun tahay, madaxweynuhu garoonkii diyaaradahu xiray, warqado kala duwan oo tan ugu dambeysay xaalad deg dega ayuu soo saaray. Markaad eegto xaaladda guud ee Galmudug, sharcigana ka eegto, halkay wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax ka khaldan yihiin madaxweynaha waxaa laga rabaa wax afka qalaa lagu yidhahdo ama afka Talyaaniga inuu u dhaqmo come un buon padre di famiglia, sida aabba fiican uu qoyskiisa u dhaqo. Meeshaa waxaa ka maqan marka u dhaqidii sida aabbo fiican uu madaxweynuhu uu u dhaqmi lahaa. Oo waxaa aad leedahay fiiri, waxaa la leeyahay oo idaacadihii ka hadlahayo guddoomiyihii baarlamaankii baa xabsi guri ah la leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa xabsi guri ah la leeyahay, waa wax dastuur jibin ah weeye. Midda kale, waxay isqabadkuba ka dhashay heshiiskii Imaaraadka. Bal eeg hadda Qodobka 51aad, qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku cad faqradiisa manaa madax oo sheegaya awoodda madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu saxiixi karo heshiisyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka dhex maro iyo heshiisyada maxaa la dhahaa dowlad goboleedyada kale ee la wadaagto maxaa la dhahaa dowlad goboleedka. Bas awe ee kuma caddo inuu madaxweynuhu saxiixi karo heshiisyo caalami ah. Waa qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dabcan taageero ayay ahayd oo xulufo la taageeray. Dabcan saxiix heshiisa ma jirin sida muuqata, lamana shaacin.
Okay, waxay ku noqonaysaa in heshiis uu ka dhigayo qodobka 53aad oo ka horeeya oo iskaashi caalami ah way adeegsanayaan. Haddana qolada maxkamadda waxaan soo saarnay le aniga ma umalayn maxkamad inay tahay dalka maxkamad sare uu leeyahay ayuu leeyahay.
Waay
Okay, taasi markay dhacday waxaa weeye aniga waxaan qabaa marka ku talinayaa in loo turo oo loo turo maxaa la dhahaa dadka iyo maamulka ka jiro dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa weeye midda aad tiri maxaa la dhahaa madaxweyne xilka baa laga qaaday. Madaxweyne xilka waa laga qaadi karaa, madaxweyne ku-xigeen waa laga qaadi karaa, guddoomiye baarlamaan waa laga qaadi karaa, laakiin waxay u baahan tahay arrinkaas ayada ah in loo soo xawilo maxkamadda sare ee dalka. Ayada ayaa ah maxkamaddii dastuuriga ee dalka,
go'aanna gaari karta,
ayadana go'aan ka gaari karto in xeer xil laga qaaday, in guddoomiye baarlamaan casir xil laga qaaday, aan laga qaadin, khaladka dhacay.
waay. Laakiin Abukaata Cabdirasaaq, maxkamaddii dastuuriga ahayd hawshan oo kale inay gasho ayaa meesha ka maqan, soo maaha?
Dalku fiiri, sharcigu ma ogolo vacuum waxa la dhaho, marnaan sharci ma jiro. Dalka wuxuu leeyahay maxkamadda sare. Xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya sharci number 3 12-kii Juun 1962
Marka maxkamadda saraa sii wadaysa hawsha.
wuxuu leeyahay inta laga samaynayo maxkamad dastuuri ah sharcigaasa weli lagu dhaqmaya. Waxaa maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaba isku wada ah maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudoomiye ka yahay Gudoomiye Iidle.
Waay
Ayada ayaana maxkamadda dastuuriga dalka ayada.
waay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Cabdirasaaq Nuux Xasan oo iigu warramayay telefoonka magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar ayaa xilkii maanta ka qaaday taliyayaashii booliska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne, kadib Arbacadii lasoo dhaafay weerar ka dhacay degmadaasi, weerarkaasi oo kooxo hubaysani ay ku dileen wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo mid ka mid a xubnaha ururka haweenka qaranka. Waxaana sidoo kale xabsi la dhigay taliyayaashaasi iyo 12 askari oo ka mid ahaa ciidamadii ka dhowaa goobta ee ka shaqaynayey deegaankaasi Xamar Weyne. Wasiirka ayaana hadalkan ka sheegay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye.
Kadib weerarkii foosha xumaa ee 27-ka bishii Sebtembar ka dhacay waddada V Roma ee degmada Xamarweyne magaalada Muqdisho, waxaan u howlgalnay sidii aan u dabagelin lahayn falkii lagu dilay, Allah u naxariistee, laba muwaadiniin Soomaali ah oo aan waxba galabsan, loona abaalmarin lahaa dambiilayaashii ku lahaa ama falkaas geystay. Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga, taliska booliiska iyo nabad sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska: waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay Gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerarka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono marka baaritaanku uu dhammaado. Mas'uuliyad hay'adaha amniga. Waxaa ka gaabiyey mas'uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu raadjoogaa askar kale ku qornayd labada isgoys. Waxaan soo saaray go'aanadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda.
Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islaaw ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Khaalid Make ayaa dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaana barnaamijkan mid lamida kulmi doono, anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.